Guurtidu sharci maaha, lamaan arag qof cimriga isagu isu kordhiya. Cid iyadu shaqada isu magcawda oo xilka isu magcawda oo intay doonto kororsataana ma jirto. Ilaa ay Ciro iyo ninka la yidhaahdo Faysal Cali Waraabe tartan bay kaaga hadhi karaan. Madaxweyne, doorashada adaa qaban waayey, sababaad u qaban weydana ma jirto. Hartiga talada dalka madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo wasiir eeya iyo boos wanaagsan midna waa looga diiday, sidaad ogtihiin. Cabdirasaaq Khaliif uu sharciyad ku fadhiyo oo uu amara cid la midii siisay diiday baa lagu ridayaa. Markay ridaan bay inoo ahaanaysaa. Madaxweyne Muuse Biixi Xagla Toosiye wuxuu u diiday inuu madaxweyne ku-xigeen ka noqdo dalka, wuu ku dhaartay. Wasiir fiican wuu Somaliland nooga diiday. Wax talada ma xisbi buu na siinayaa iyo madaxweyne? Arrintaasi macquul maaha. Wuxuu rabaa codka Hartiga inuu haadaan ku shubo. Hartiguna arrintaa dareen weyn buu u qabaa.
Afhayeenka beelaha Harti Maxamed Cabdi Maalik oo magaalada Ceerigaabo kula hadlayay qaar ka mid warbaahinta ayaa ka hadlay muddo kororsiga loo sameeyey xukuumadda uu hogaamiyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, sidoo kalena ay ku darsadeen muddada 5ta sana golaha guurtidu. Waxaana uu gebi ahaanba ku tilmaamay muddo kororsi xaaraana oo aan xilligani dalka looga baahnayn, isagoona sheegay in xilligani loo baahan yahay in dalka doorasho laga qabto.
Anigoo Maxamed Cabdimaalik ah, afhayeenka beelaha Harti, waxaan maanta shirkan jaraa'id u qabtay inaan ka hadlo xaaladda dalka. Marka ugu horraysa waxaan rabaa inaan tibaaxo madaxweynaha haddeer xilka hayaa muddadii uu xilka hayay talada dalka, beesha Harti ee aan afhayeenka u ahay gebi ahaanba waa ka qadiyey dowladnimada Somaliland iyo wixii lagu helay. Waad og tihiin golaha wasiirrada wuxuu siiyey afartii ugu liitay: qoyska, ciyaaraha, warfaafinta warka iyo wax la mid ah. 50 hay-adood oo madax bannaan oo dalku leeyahay hal mid Harti ugama dhiibin. 700 oo digreeto oo madaxweynuhu soo saaray dhowr iyo toban baa Harti ku lahaa. Jananka Harti waad og tihiin, Janaraal Xiirane laan buu haystaa, janan la mida buuna hoos tagaa. Dowladnimada wixii lagu helay, mashaariicdii dawliga ahayd iyo mashaariicdii caalamiga ahayd iyo kuwii lookalka ahaaba, xero Harti waxba lagama fulin. Inta arrintaa waxaan ku caddaynayaa madaxweynuhu safarkii uu dhowaan dalka ku maray, markii uu soo gaadhay gobolka Sool waxaa lagu soo dhoweeyey duleedka Laascaanood. Odayaal iyo waayeel Laascaanood laga soo raafay baa soo dhoweeyey. Madaxweynuhu Laascaanoodna isma taagin, odayaashiina sarajoog buu ku arkay. Iskuulla ma furin, jaamacada ma tegin, mashaariic xadhigga kama jarin. Wuxuu tegey meesha la yidhaahdo Tukaraq buu tegey. Taasi waxay caddaynaysaa madaxweynuhu gobolka Sool wuxuu ka qabtay inay tahay ciidan u geeyo.
Sidoo kalena waxa uu madaxweynaha Somaliland ku eedeeyey muddadii uu xilka hayay inaanu waxba u qabanin beelaha Harti, isagoona dhaliila u soo jeediyey wasiirada ku jira xukuumadda Somaliland.
Bariga Sanaag waad la socotaan, ilaa Ceelaayo ilaa Ceel Daahir oo 500 oo kilomitir oo isku weera ah, madaxweynuhu waxba u sheegan maayo muddaduu xilka hayey. Waxaana maragu ah Nuux Taani wuxuu ku hadlayey: hanaga tageen ciidamadii iyo shaqaalihii baa mushaahri laga gooyey, waxba nooguma fadhiyaan. Iyadana waad og tihiin. Sidaa daraaddeed Harti waa ka khadan yahay dowladnimada Somaliland ee Muuse Bixi madaxweynaha ka yahay. Gobolka Sanaag markaad eegto, madaxweynuhu safarkan uma quudhin inuu Sanaag yimaado. Wuxuu safar horuu ku yimi isagoo heer qarana. Maxaa ka soo baxay? Waxaa ka soo baxay oo reer Sanaag safarkaas u gooyey wasiir ku-xigeen. Waxaa loo bixiyey sadcaalkii wasiir ku-xigeenka. Nin wasiire baanu ku nidhi: war wixii aanu codsi iyo bushqado iyo cabashooyin idiin soo gudbinay meeye? Wuxuu yidhi halkii baa lagaga tegey madaxtooyada Ceergaabo, lamaba furin. Bartii dhowaan waa yaalleen. Gobol ahaanna Waad aragtaan, wax Sanaag madaxweynuhu ka qabtay ma jirto.
Afhayeenka ayaa sidoo kale tilmaamay in qaar ka mid a beelaha Somaliland loo diidan yahay in ay dalka xukumaan.
Sidaa daraaddeed, si kale haddaanu sheego oo xaqiiqi ah, Hartiga talada dalka madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo wasiir eeya iyo boos wanaagsan midna waa looga diiday, sidaad og tihiin. Garxajis talada dalka waa waxbaa looga diiday, waa abtiyaday. Reereeyahay waa Muuse Abokor, ninkii la odhan jiray Maxamuud Xaashi Cabdi dhaxalka Kulmiye waa loo diiday oo dabaddaa laga dhigay. Isaaq ninkii aan ayeeye ku lahaa iyo ninkaan abti ku lahaa iyo Arab oo aan ka soo jeedo iyo Harti intaba in kursiga laga xarimo ima qabato. Talada dalka Saleebaan Maxamuud Aadan iyo Ina Kaahin iyo Muuse Bixi xaafaddiisu inay isu dhiidhiibtaan oo isu kordhiyaan mush macquul. Waxaan leeyahay muddo kordhinta guurtidu sharci maaha. Lamaan arag qof cimriga isagu isu kordhiya. Cid iyadu shaqada isu magcawda oo xilka isu magcawda oo intay doonto kororsataana ma jirto. Sharciyadda caalamiga ata Islaamka midna meel kagama taallo. Waan yaabay, 10 jeeroo horey kororsadeen. War miyaanay niman waaweyn oo ummadda ka xishoonaya oo wax isku falaya ahayn? Ma wada xildhibaan shaar iyo indho oo dhan oo kaleba miyaanay isdhaamin? Ururada wakhtigoodii maaha, wakhtigii ururada maaha. Sidaad la socotaan, saddexda xisbi qaran waxay haystaan 10 sannadood oo ruqso ah. 10-kaar sannadood waxaa loo siiyey inay laba xilli ku tartamaan. Xilligii hore way tartameen shantii hore, shanta labaadna waxay xisbiyadu xaq u leeyihiin inay tartamaan, waayo xilli hal xilli lama siin. Xisbigu ururku markuu xisbi noqdo, sanadka horeba talada dalka ma halan karo. Fursad labaad waxaa loo siiyey inuu mar labaad tartamo. Xisbiyadu waxay mar bay tartameen, saddexda xisbi waxay xaq u leeyihiin inay mar labaad tartamaan, musharaxyadooduna waa la mid. Ilaa ay mar labaad tartamaan oo ama dhacaan ama talada dalka qabtaan, xisbiyana laguma furi karo, ruqsadduna kama dhici karto. Sidaad og tihiin, madaxweynaha dalka hayaa waa madaxweyne la doortay, xisbi baa la doortay oo talada dalka loo dhiibay. Haddana wax la yidhi extension baa loo sameeyo, waa loo kordhiyey. Madaxweynada haddii la kordhiyey, madaxweyne wax looma kordhina, xisbi baa loo kordhiyey. Xisbiyada kalena waa loo kordhiyey ilaa ay Ciro iyo ninka la yidhaahdo Faysal Cali Waraabe tartan bay kaaga hadhi karaan. Madaxweyne, doorashada adaa qaban waayey, sababaad u qaban weydana ma jirto. Xisbiyada aad ku furayso iyo muddo kororsiguna waxaad ku dadafaynaysaa doorashada xaqa u lahaayeen. Taasina intaa weeye. Waad og tahay dalka, mudane madaxweyne, reer bari siduu u dhan yahay. Dowladnimada iyo wixii lagu helay reer bari waa ka qatan yahay. Intii madaxweynuhu gobollada galbeedka joogay, dhul buu dhagax dhigayey, dhulla madaxweynuhu waa dhabaabacaynayey, dhulla waa dhaantaynayey. Intuu gobollada bariga soo gaadhay, madaxweynaha ciidamaa lagu wareejiyey. Wax waxqabadahoo muuqda oo madaxweynuhu bari ka qabtayna ma muuqanayn. Dadka xilalka ka haya dowladdiisaa lalahaa nin walooba reerkaaga keen, madaxweynaha soo dhoweeyeen. Sidaa daraaddeed, mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, bari waad sagratay, Hartigana waad u badheedhay. Sidaa daraaddeed Harti muddo kordhinta ma taageersana, reer Sanaagna muddo kordhinta ma taageersana, reer Soolla ma taageersana. Garan maayo nin Harti iyo wuxuu dowladdaada ku taageero haddaanay baqdin iyo biidhiqaatanimo labadaa miduun ahayn. Reer Sanaag iyo reer Sool iyo reer Togdheera haddaan xaafadda Salamaan gaal lagaa taageersanayn kuma taageersana. Taasi intaa weeye. Madaxweyne, waxaa noo raacday sixir barar, batroolkii oo kacay, abaar baahday, bilaayo afka duubatay, Busaarad waddanka caam ka noqotay, shaqola'aan, boqorkii Buur Madow oo baxsaday, boqoraddii Ingiriiskaoo dhimatay. Madaxweyne, dee hoododarro iyo waxqabad la'aan baa isugu kaaya biiray. Salla calee kuma dari karo, 2 sano kuma dari karo. Madaxweyne, waxaan kuu soo jeedinaynaa doorasho qabo. Muddo kordhinta sharci maaha, ururadana xisbigoodii maaha, wakhtigoodii maaha. Markay saddexda xisbi tartamaan oo ciddii soo baxda baa ururada lagu furaya. Waxaan ku leeyahay doorasho qabo. Doorkanna Ciro iyo raggiisaa kursiga dee talada dalka xaq u leh. Garxajis baa leh oo abtiyadeenaa leh. Labadiinna habrood waa isu dhiidhibateen, Hartina waa ka mamnuucdeen. Ma iyagaan dee Isaaq ahayn markooda? Mujaahidiintana iyagaa u badnaa ee markooda. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, mudane madaxweyne, muddaxileedkii Somaliland ku dooratay waa dhammaaday. Waxaa xaq lagugu leeyahay inaad doorasho qabato oo lagula tartamo oo aad ama dib u soo baxdo ama aad talada dalka wareejiso.
Maxamed Cabdi Maalik, afhayeenka beelaha Harti, waxa uu sidoo kale ka hadlay guddoomiyaha baarlamaanka oo uu tilmaamay in aan xilka laga qaadi karin, isagoona eedeymo u soo jeediyey xildhibaanada sheegaya in ay xilka ka qaadayaan guddoomiyahaasi.
Waxaan dhowaan maqlayey niman xildhibaana ah oo leh waxaanu xilka ka qaadaynaa guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, guddoomiyaha baarlamaanka. Oo horta Isaaq maxaa naga dhexeeya oo aan Cabdirasaaq Khaliif ahayn? Guurtidii Saleebaan 20 sannadood buu fadhiyaa, la ridi maayo. Muuse Biixi waa kororsanayaa, la ridi maayo. Xisbiyada iyagaa haystaoo la ridi maayo. Maxkamadda iyagaa haystaoo la ridi maayo. Sannad uu sharciyad ku fadhiyo oo uu amara cid la midii siisay diiday baa lagu ridayaa. Markay ridaan bay inoo ahaanaysaa. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, Cabdirasaaq Khaliif guddoomiyaha waxaan uga mahad celinayaa inuu hoggaanka qaadan waayo. Dabadhilifnimo hadday wax tarayso, in Cali Koorey wax gelin lahayd. 10 sano oo loo noolaado sida eyga, sannad sida libaaxa loo noolaada dhaan. Guddoomiyaha gobolka, arrimaha amniga ee dalka gobolka ka taagan waad og tahay, horumarinta gobolka waad og tahay. Nin reer Sanaaga oo dhallinyaro ah baad tahay. Gobolkaagii baa lagu keenay si aad wax uga qabato. Inaad odayaal uruurso oo tidhaahdo madaxweynaha iyo muddo kordhinta taageera, hawl ka badan baa kuu taal.
Su-aasha horaa ku weydiinayaa, waxaad sheegtay in wasiirro ay ee ah aydinku lahayd xukuumadda Somaliland ama xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi hogaamiyo. Sidayn la soconana dhowr wasiir baa tiraba, dhowr wasiir baa ku jira. Bal muxuu ahaayey arrintaa, maxaad aad ku diideen?
Markaan hoosba kaaga bilaabo, beesha aan guddoomiyaha u ahay ee Naalaye Axmed, Muuse Biixi maba yaqaan dowladnimada, ilaa gobol ilaa qaran waxba kuma laha. Ugaadhyahan markaad u tagto, wasiir wax matara ah oo ina Koore dee waa taqaanaa. Saleebaan waxaa la weydiiyey, Harti maxaad u qabatay intii aad kursiga haysay? Wuxuu yidhi, Nimco Jaamac baan fanaaniinta qaranka ku daray. Dee qaranka dowladda Muuse Biixi waxaannu ku leenahay wasiir wax matara ah, wasiir Nimco Jaamac, wasaaradda dee warka iyo xildhibaan waalan oo fudud. Waataanu isni xildhibaan la soo baxa, garanwaa buu naga noqday, waataanu garanwaa beerannay. Markaan markaa kuu soo koobo, nin baa la yidhi lax baad maashay oo maxaan ka dhiijay oo maxaanu wasaaradda warka ka dhiijinay?
Waayo, talabaad, dhowaan waxaa la furay ururadii siyaasadda. Waxaa la yidhi doorashooyin baa dhacaya. Ururadii siyaasadda, ururo waxaa idinku jira rag ka soo jeeda ama beesha Dhulbahantada. Sidaad u aragtaa?
Ataas waa nin ganacsada ah sidaan anigu u aqaano, waana wasiir ka tirsan ilaa iyo hadda dowladda Muuse Biixi. Madaxweynuhu markuu Harti fogeeyey oo uu ka quustay codka Harti, buu wuxuu damcay codkoodu inaanu xisbiyada mucaaradkaa ku dhicin. Wuxuu rabaa codka Hartiga inuu haadaan ku shubo. Hartiguna arrintaa dareen weyn buu u qabaa. Marka ninka dowladda Madaxweyne Muuse Biixi Xagla Toosiye wuxuu u diiday inuu madaxweyne ku-xigeen ka noqdo dalka, wuu ku dhaartay. Wasiir fiican wuu Somaliland nooga diiday. Wax talada ma xisbi buu la siinayaa iyo madaxweyne? Arrintaasi macquul maaha.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.